إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeennii Saxiix Alaadaab Alislaamiy. Insha Allahu tacaala haddii casharkaan caawa aynu akhrino, waxaan rajaynayaa ilaa afar cashar oo kale in ay ka dhinaanayso biidni illaah. Hadday u badato cashar baa raacaya. Caawa waxaynu qaadanaynaa aadaabu nikaax, aadaabta nikaaxa iyo guurku uu leeyahay oo laga doonayo ruuxa muslimka ee guursanaya, hadduu rag yahay hadduu dumar yahay, aadaabta ay shareecada u dejisay in uu raaco. Hadduu raaco aadaabta ku dhaqmana, insha Allahu tacaala guurkiisu waxa uu noqonayaa siduu Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay oo uu ku tanaado, guri uu ku farxo oo uu ku dego oo ku xasilana uu ka helayo. Aadaabtu marka waa muhiim oo qofka muslimka waxyaabaha ay raacinayso shareecada ah dhaqankeeda inuu la yimaado. Aadaabtaasi marka waxaa ku jira aadaabo aad iyo aad u muhiim ah oo qofkii guursaday horey u guursadanaya arkaya aadaabtu ka tegey iyo shareecadu aadaabtay dejisay. Qofka doonaya hadda inuu guursadana aadaab laga doonayo inuu raaco oo wixii dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga celinayo. Aadaabu nikaax waxa ugu horeeya qodobka koowaad, an yastakhiira Allaha tacaala. An yastakhiira, istikhaarada waxaa la yidhaahdaa oo halkaas uu ku tilmaamayaa waxa weeye talabu lkhayri alamrayn, laba arrin midooda khayrka badana inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka dalbo inuu waafajiyo. An yastakhiira Allaha, inuu Alle istikhaare iyo dalab weydiisto wax wanaagsan inuu waafajiyo tacaala sarreeye. Rawa Albukhaariyu wuxuu warinaya xadiidkan horeynu usoo marnay, laakiin fiqiga aynu ka qaadanayno ayaynu tilmaamaynaa. Wuxuu tilmaamayaa marka xadiiska ugu horeeya oo aynu horeynu usoo qaadanay. Rawa Albukhaariyu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yucallimuna alistikhaarata, yucallimunaa wuuna baraye alistikhaarata, ay salaata alistikhaarati, salaada istikhaarada ee dalabka ah ee qofka Alla uu wax weydiisanayo arrin markay la soo gudboonaato, waxa weeye talabu lkhayri alamrayni, salaadeedii buuna barayey sida loo tukanayo. Yucallimunaa wuuna barayay alistikhaarata, ay salaata alistikhaarati, salaadii istikhaarada sida loo tukanaye, fi lumuuri, arrimaha, kullihaa dhammaanteed ayaa loo tukanaya. Fi lumuuri kullihaa ay fi lumuuri dunya weeye, arrimaha adduunyada ayaa loo istikhaaraystaa oo qofku waxa weeye safraysaa mise waad ka joogtaa, gabadhaasi miyaad guursanaysaa mise waad iska daysaa, gabadhaasi ma ninkaas ma guursataa mise waad iska daysaa, arrinkaasaa istikhaare ay ka samaynaysaa. Laakiin arrimaha aakhirada ah ee cibaadaadka ah ee aakhiro loo samaynayo ee arrimaha aakhiro ku xiran, laa yaxtaaju fiiha ila istikhaara, kuwa istikhaaro uma baahno. Inaad salaad tukatay inaad iska daysa istikhaaro ma aha, arrimaha adduunyada laga hadlaya marka istikhaarada la sheegayo. Yucallimunaa wuuna baraya alistikhaarata, istikhaaradii salaadii loo tukanaya, fi lumuuri kullihaa, arrimahoo dhan oo arrimaha adduunyade, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aani, kamaa sidii yucallimunaa uu noo baraye assuurata min alqur'aani, suurad qur'aan oo kale siduu noo barayo kale ayuu istikhaarada noo baray sida salaadeeda loo tukanayo iyo loo istikhaaraysanayo. Yaquulu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: idaa hama axadukum biamrin, haddii uu doono oo uu hamiyo midkiin arrin, ay idaa cazama cala alqiyaami bicamalin, arrin buu hamiyey inuu sameeyo welina ma uusan samayn. Haddii uu hamiyo biamrin arrin oo uusan weli samayn, falyarkac ha tukado ragcatayni, laba ragcadood oo min gayri alfariidati aanan farad ahayn. Min gayri alfariidati ay min gayri asalawaati alkhamsati almafruuda, salaadaha shanta faradka aan ahayn Laba ragcadood, laba salaadood ah buu tukanayaa. Uma liyaqul, ha yidhaahdo markuu tukado. Uma liyaqul ay almustakhiiru, kii istikhaarada weydiisanaya, markuu labadii salaadood uu tukado ha yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, innii anigu astakhiiruka, waxaan kugu arrin weydiisanayaa, bicilmika, ogaanshahaaga aad og tahay arrinkan aan doonayo, wa astaqdiruka, iyo karitaankaaga iyo awooddaada, biqudratika, aad ku awoodid arrinkaasi, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga dheeraadkiisaan ku weydiisanayaa, fadligaaga dheeraadkiisaan ku weydiisanayaa Allo. Fa innaka, maxaa yeelay adigu, taqdiru, waad kartaa Allo, walaa aqdiru, anna ma karoo, ma awoodo. Keligay iyo kartidayda iyo dadaalkayga waxba kuma keeni karoo, ma awoodo. Wa taclamu, waad og tahay arrimaha iyo waxa qarsoon iyo waxa muuqda labadaba waad og tahay. Walaa aclamu, anigu waxba garan mayo, waxa uun qofkaa ii sheegaya unbaa ii muuqda. Wa anta adiguna callaamu alguyuubi, ay jamcu gayb weeye, wa kullu maa gaaba can idihni, waxa qarsoonna adaa garanayo caalimkeeda ah. Ee allaahuma, Allahayow, in kunta, haddaad tahay, taclamu, mid garanaya, ana haada alamra, meesha uu celinaya fiiri marka. Allahayow, waxaa tahay arrinkan ruuxa garanaye, ana haada alamra khayru lii, inuu khayr ii yahay, fii diinii, diintayda uu ii yahay, wa macaashii, noloshayda iyo xayaatadayda khayr uu ii yahay, wa caaqibata amri, iyo ciribtayda dambaba khayr uu ii yahay. Ow qaala, raawigaa shakiya marka, mise wuxuu yidhi caajili amrii, ama arrinkayga dambe, arrinkayga hore iyo wa aajilihi, kiisa dambaba hadduu khayr ii yahay, faqdur lii, Allow ii qadar. Faqdur lii, Allow ii qadar, ay iqdi lii bihi wajcalhu taxta qudratii, ii qadaro, qudradaydii, awooddaydii iyo taladayda gacanteeda ii geli, wayasirhu, iina fududee, lii aniga, uma dabadeedna baarik lii, ii barakee, fiihi, arrinkaa dhexdiisa. Wa in kunta, haddaad tahay, taclamu, mid og, ana haada alamra, arrinkaa, arrinkuu sheegaya marka, arrinka noocu doono, hadduu gaari gadanayo, hadduu arrin kale uu samaynayo, hadduu guursanayo, arrinkii buu magacaabaya. Ana haada alamra meesha ka ah, hadduu guurdoon yahay wuxuu odhanayaa ana haada azawaaju, guurkani, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diinii, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amri, iyo ciribtayda dambe. Ow qaala, mise raawigii baa yidhi fii caajili amri, arrinkaygaan hore hadduu shar ii yahay, wa aajilihi, iyo ciribtiisa, ciribta dambeba hadduu dhib iyo shar iigu sugan tahay, fasrifhu, Allow iga leexi, canii aniga, fasrifhu, iga leexi, canii, shartaas oo arrinkaas iyo uu wato, wasrifnii, anna iga leexi, canhu, xaggiisa, waqdur lii, iina qadar, alkhayra, khayrku meel alla xaysu kaana, meel uu yahayba, uma ardinii bihi, raallina iiga dhigo, qalbigayga ku xasiliyo ku deji. Qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi wayusamii xaajatahu, xaajadiisu magacaabaya marka, wixii uu u dan lahaa buu sheegayaa, macnaha ducadii buu ku dhex daraya. Horeynu usoo marnay marka halkaa ducada wuxuu usoo geliyey qofka guursanaya ee raba tallaabo guura in uu qaado waa inuu istikhaaro iyo dalab Allah subxaanahu wa tacaala weydiisto oo salaatul istikhaara uu tukado. Guurka uu doonaya haddii uu khayr u yahayna Alla uu weydiisto inuu u fududeeyo, hadduu shar u yahayna Alla uu weydiisto inuu ka leexiyo. Laakiin dadaalkaaga iyo kartidaada iyo adigu fikradaada iyo qofka waxa kaaga muuqdo arrintu ma noqonayso. Inteebaa inta qof khayr kaaga muuqday oo wanaag kaaga muuqday markaasaa guurka u gashana gacmahaad kaga gubatay. Marka waxaa laga doonaya qofku, istikhaaradu waa qeyb muhiim ah oo qofka noloshiisa iyo xayaatadiisa ka mid ah. Marka ducada intuu akriyo arrinka uu ku dhex darsado. Markaa qodobka koowaad marka waa inuu istikhaara la yimaado. Xadiiskan dhowr jeer baynu soo marno, macnihiisa ku celin mayno. Qodobka labaad ee aadaabta guurka uu leeyahay waxa weeye an yandura, inuu iska eego, ilaa man, ruuxii, yuriidu, uu doonaye, nikaaxaha, guurkeeda. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xadiiskaa hore marka waa kii naga go'ay, xadiiskii Bukhaari uu warinayay min Jaabir ibni Cabdillahi: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yucallimuna alistikhaalata fi lumuuri kulliha kama yucallimuna asuurata min alqur'ani, yaqulu: ida hama axadukum bilamri falyarkac rakcatayni min gayri alfariida, ثuma liyaqul: allahuma inii astakhiiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam waanta callaamu alguyuub, Allahuma in kunta taclamu ana hada alamru khayra lii, ana hada alamra khayra lii fi diinii wa macaashi wa caaqibata amri, aw qaala caajili amri wa aajilih, faqdurhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiihi, wain kunta taclamu ana hada alamr sharu lii fi diinii wa macaashi wa caaqibata amri, aw qaala fi caajili amri wa aajilih, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaytu kaan uma ardinii bih. Qaala wayusamii, wuxuu magacaabi xaajatahu, marka xaajada iyo dantu ulahaa buu sheeganayaa ducadaasi markuu akriyo Allah subxaana wa tacaala istikhaara uu weydiisanaya. Marka qaybta hore muhiim weeye qofku inuu istikhaaro la yimaado oo dalab laba arrimood oo adduunyo arrimaheeda ku saabsan, midda saxda ah ee khayrka ugu jiro inuu Allah waafajiyo, midda dhibka iyo sharta ugu jirana Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo. Istikhaaradu marka waxay ka mid tahay arrimaha muhiimka ah. Aadaabta labaad aynu qaadanayna waxa weeye an yandura ilaa man yuriidu nikaaxaha, inuu iska eego, iska fiiriyo ruuxu qofka uu doonayo guurkeeda. An yandura, inuu eego, ilaa man ruux yuriidu uu doonayo nikaaxaha guurkeeda. Muxuu u daliishanayaa meesha aragtida ah in uu iska eego, iska fiiriyo gabadhii uu guursanayay, gabadhiina ninkii iska egto, waxay sabab u noqonaysaa guurka waxa ka imaan doona ee hadhow deganaantiisa iyo xasiloonidiisu qayb bay aragtidu ka mid noqotaa. Labada qof iyagoo raalli ah oo qofba qofka kale ku qanacsan yahay muuqaal ahaan iyo jasad ahaan iyo noocay doontaba ugu qanacsan, oon hadhow cillado dambe oo waxa weeye waxbaa la ii qariyay qofka midna uusan odhan, qanaacadiisaasi faa'iido weyn bay qaybta dambe ee guurka hadhow u leedahay. Rawa Tirmidiyu, wuxuu werinayaa, waxasanahu, xasan uu ka dhigay, can Mugiirata ibni Shucba radia allahu canhu annahu, isagoo Mugiira saxaabiga jaliilka, khataba waxa uu doonay imra'atan haweeney. Faqaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: undur ilayhaa, undur iska soo eeg, ilayhaa gabadhii aad doontay iska soo fiiri baa lagu yidhi. Nabigaa la hadlaya sala allahu alayhi wasalam annahu khataba imra'atan, macnaha waa guur doonitaanka hore oo la doonayo in gabar la siiyo ayuu macnaha doonay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: undur ilayhaa, ay ilaa ma yadhiru qaaliban minha, iska soo eego, iska soo fiiri. Maxaa laga fiirinayaa marka? Ma wejiga iyo gacmaha keliya? Xagee bay fiiradu iyo aragtidu ay noqonaysaa? Undur ilayhaa fa inahu, maxaa yeelay, axraa, taasaa u wanaag badan oo u macnaha ajdaa wa awlaa wa ansab, oo qofka u wanaagsan oo u joogitaan badan, an yudama baynakumaa, an yudama baynakumaa, ay bian yu'lafa wa yuwafiqa baynakumaa, in quluubtiinanu ay iswaafaqdo, guurkiinana uu daa'imo, taasaa u wanaagsan u dadaal badanna iska soo eego, iska soo fiiri baa leeyahay. Eegitaanka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku wuxuu ku leeyahay: qul waxaa ku tidhaahdaa lilmu'miniina, dadkii mu'miniintaa, yaguduu min absaarihim, araggoodii ha laabaan, wayaxfaduu furuujahum, farjiyadoodiina ha xifdiyaan. Aayad kale Allah wuxuu ku lahaa: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, gadaal ka weydiisto xijaab aragtida. Bal nebiga sala allahu alayh wasalam, Fadl ibnu Cabaas oo radiif la ahayoo daabad iyo gaadiid la saarnaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, fajaa'atu imra'atu min Khascam, haweeney reer Khascam baa meeshii soo martay. Fajacala Alfadlu yanduru ilayha. Hadda rasuulku gadaal daabad kala saaran yahay, gabadhii buu fiiriyey xaggeeda. Wa tanduru ilayhi, iyadana isagii bay fiirinaysaa. Fadli nin dhalinyaro ah, aad u qurux badan. Fajacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasrifu wajha Alfadli ilaa shaqi alaakhar, dhankaasuu gabadhii buu fiirinayo, intuu soo jeediyey buu dhanka kale u jeediyey. Marka waxaa laga reebay marka arrinkaasi noocaas ahaayo, ficil ahaana amar ahaana la isu amrayo dadka mu'miniinta inay araggooda laabaan, rag iyo dumarba, oo dadka aan maxramkooda ahayn ay ka laabaan, ayaa guurkii in uu qofkii iska soo eego haweenayduu guursanayay oo guurkeeda uu doonayey waa loo baneeyey oo ibaaxa ahaan baa loogu baneeyey. Intaa wixii ka soo haray waa xaaraan wey. Waxaa loo daliishadaa, culummadu waxay banneeyaan haweentu sideedaba qofka eegaya ee fiirinayo, qawaacid waxay sheegaan ilaa 8 ah oo ay gaarsiiyaan inta ay uga banaanaan karto. Laakiin markii guur loo yimaado, Awalan, xadiiskan hadda aynu marayno min xadiis idaa khataba axadukum fain istataaca an yandur ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha falyafcal. Xadiiskan hadda uu werinayo ninka la yidhaahdo Shucba, Mugiirata ibnu Shucba, ayaa waxaa daliil u sii cadoo kusii noqonaya Jaabir ibnu Cabdillaahi. Xadiis kale ah ayaa waxa uu yidhi rasuulka wuxuu yidhi: idaa khataba axadukum almar'a, midkiin haddii uu gabar doono, haweeney uu rabo inuu guursado, fain istataaca, haddii kari karo, an yandura ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha, inuu iska soo eego wax guurkeeda waafajinayo oo uu doonayo, falyafcal, ha sameeyo. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fakhatabtu jaariyatan, gabar baan doonay, fa kuntu atakhaba'a lahaa, waxaan ugu dhuuman jiray, xataa ra'aytu minha maa dacaani, waa u dhuuman jiro saan u arka bal gabadhaasi oo ishaydu inay buuxiso guurkii waxaan ka raadinayaa, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, minha maa dacaani ilaa nikaaxiha, wax igu riixaya in aan guursado, watazawijaha fatasawajtuha. Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay: laa naclamu bayna ahli alcilmi khilaafan fi ibaaxati annadari ila almar'ati liman araada nikaaxaha. Wax khilaafa culummada dhexdooda kuma ogi, buu yidhi, in ay bannaan tahay eegmada uu ninku iska soo eegayo gabadhii uu doonayey guurkeeda iyo nikaaxeeda. Maxaa yeelay nikaaxu waa caqdi yaktadi tamliik, fakana licaqdi nadru ila almacquudi calayhi kanadar ila alamati almusanati, walaa ba'sa binadari ilayha biidniha wagayri idniha. Idankeeda iyo idan la'aanteedaba labadaba aragtidii inuu iska soo arko way u bannaan. Waxaa kale oo aan haddana khilaaf lahayn bayna ahli alcilmi inay bannaan tahay nadarka iyo eegmada wejiga iyo gacanta inta hore cukurada ah, iyaduna wax khilaafa ma leh. Saddex culummadu marka aqwaashooda marka la isku soo celceliyo, laba qool baa ugu xoog badan. Qoolka jamhuurta ee ah eegmadeedu gabadhii wejigii iyo gacantii inta hore ee aayadda qur-aanku ay tilmaantay. Qaar bacdu culamaa baa raaciyaa nadruhu ilaa maa yadharu gaaliban min maxaarimihi. Gabadhu markay maxaarimteeda iyo gurigeeda la joogto, walaalaheed iyo aabbaheed iyo abtiyaasheed iyo markay la joogto, haaliban waxa ka muuqanaya ay xiranayso. Jumlada marka la isku soo celceliya, marka bacdu culamaa waxay odhanayaan ana arajula yajuusu lahu an yandura ilaa maa yadharu gaaliban min maxaarimihi, waxa weeye sida walaashii iyo eedadii iyo khaaladii iyo wixii la midka ahaa, fayandur ila alwajh waalra'si waalraqabati wakafayni waalqadamayni wagayri dalika mima yadharu gaaliban. Intaas macnaha labadaa qool oo la isku celceliyey, qoolka jamhuurtan wuu xoog badan yahay oo odhanaya wejiga iyo kafeenku intaasi waa laga eegi karaa. Inta kale oo culummadu ay adiladeeda kale iyo raacinayaan, maadaama intaan markii horeba ay bannaanay aragtidii iska soo fiiri la yidhi, wax ziyaaday keenaysaa bay leeyihiin. Aayadda qur-aankuna waxay leedahay: walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina ow aabaa'ihina. Markii aayadda intaa lagu la raaraaciyo, labadaas qool baa ugu xoog badan oo inuu wejiga iyo kafeenka ama wixii maxaarimteeda marka ay joogto, waxa weeye wejigii iyo madaxii iyo qoortii iyo kafeenkii iyo qadameynkii iyo wixii lamida, haaliban markay maxaarimteeda ku dhex jirto waxa ka muuqanayana way bannaan tahay. Aqwaal badan oo culamo badan ay ku tegayaan, bacdu culamada Soomaaliduna ay u badan yihiin oo qoolkaas ah. Qool saddexaad baa jiro, wejiga iyo kafeenka keliya wuu ka soo eegi karaa, macnaha way u bannaan tahay, wax khilaafa kuma jiro. Ama sidii Jaabir wixii ka ziyaada intaa, haddii gabadhiiusan ogeyn hadday oga muuqato oo uu arko, si uu ku arki lahaaba ha ku arkay, way u bannaan tahay. Hadday oga muuqatana dhib male, laakiin ma banaana sida raqabada iyo qoortii iyo timihii iyo inuu arko. Saddexdaas qool baa isdaba orda. Marka in uu labadaa qool ee wejiga iyo kafeenka iyo intaa kale ee wixii maxaarimteeda markay ku dhex jirta, labada qoolba adiladoodu way xoog badan tahay. Garashadooda labada qof ayagu say isu gartaana, qoolkaas weyn oo jamhuurta oo wejiga iyo kafeenka wax khilaafa ku jirin, iyo ka kale oo waxa weeye haddii ay garashadooda labada qof ay ka timaadana wax dhiba aan lahayn, insha Allahu tacaala. Fadwo badan oo culummadana sidaa ay ku tageen. Marka waxa uu leeyahay waxaan doonay Shucba ibnu Mugiira ayaa waxa uu leeyahay, Mugiirat ibnu Shucba radia allahu canhu, anahu khataba imra'atan buu doonay, faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: undur ilayha, iska soo eego, iska soo fiiri, fainahu axraa an yu'dama baynakumaa. Fainahu axraa, waxaa wanaagsan oo awlaa ah oo macnaha sharaf badan, an yu'dama baynakumaa, Inuu guurkiina daa'imo uu joogteeyo, aragtidaasi la isku soo qancay oo qofba qof kale intuu soo arkay qanaaco ay ku qabto, sidaasaa idiin wanaagsan. Rawaa Muslim wuxuu warinayaa fii saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kuntu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisaan joogay. Faataahu rajulu, nin baa u yimid. Faakhbarahu, wuxuu oga warramay annahu isagu tazawaja, inuu guursaday, imra'atan, haweeney oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, reer Madiine ka mid ah, ansaartii deganeydee waxa weeye qabaa'ilkii deganaa gabar ka mida inuu guursaday. Fa qaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ninkii baa wuxuu ku yidhi: anadarta ilayhaa, ma iska soo eegtay oo ma iska soo fiirisay gabadha aad macnaha doontay oo aad guursatay? Anadarta ilayhaa, ma iska soo eegtay oo ma iska soo fiirisay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya rasuulka Allah. Qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, aragtida muhiimkeeda u fiirso, fadhab, tag oo fandur ilayhaa, soo eeg oo soo fiiri, fa ina fii acyuni alansaari, reer ansaareed gabdhahoodu indhahoodu shay-an, shay yar, indho yaryar yihiine, ordoo iska soo fiiriyo, hadhow ciladiyay kugu noqone. Maxaa meesha laga fahmaya marka? Qanaaco oo hadhow gabadhii uusan soo egin marka guriga loo keeno inuu wax iska bedelaan oo uu yidhahda layla waxaan kumaadan ogeyn. Marka qanaacada marka horeba iska soo eego, iska soo fiiriyo, ku qaada sidaasi oo markaa ku guursa ama sidaa ku diid marka hore intaadan la gelin. Laakiin gadaal inaad ka keento cilado kale iyo waxaasaa jira iyo waxaasay gadaal ka noqdo, waxa marka hore wuxuu yidhi rasuulku, rawaa Muslim fi saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kuntu cinda annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga agtiisaan joogay. Faataahu rajulu, nin baa u yimid. Faakhbarahu, ninkii baa wuxuu oga warramay rasuulka sala allahu alayhi wasalam annahu isagu tazawaja, inuu guursaday, imra'ata min alansaar, haweeney reer ansaara inuu guursaday. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ninkiibuu wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam: an nadarta ilayhaa, gabadhaad soo guursatay, an nadarta ilayhaa ilaa maa yadharu gaaliban minha, wey waxa gaaliban waxa muuqanaya, ma iska soo fiirisay gabadhii? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: fadhab, tagniyahu, fandur, soo eeg, ilayhaa gabadhii, fa ina fii acyuni alansaari, reer ansaareed indhahoodu, shay-an, shay baa ku jira, macnaha yaryaraan wey, riwaayaad kale ay tilmaamayaan. Rawa alxaakim wasaxaxahu wawaafaqahu Dahabiy. Xaakim wuxuu warinayaa, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey, wawaafaqahu, waxaana ku waafaqay saxiixnimadaas Addahabiy, imaamu Dahabi weeye. Can Jaabir radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: idaa khataba axadukum, midkiin haddii uu doono, idaa khataba axadukum almar'ata, midkiin haddii uu haweeney doono, fain istataaca, haddii uu kari karo, awoodi karo, an yandura, inuu soo eego, minhaa, gabadhii, ilaa maa yadcuuhu, wax ugu yeerayo, ku riixaya, ilaa nikaaxihaa, guurkeeda, falyafcal, ha sameeyo, ha iska soo eego, ha iska soo fiiriyo. Waatuu marka Jaabir leeyahay riwaayaddii khatabtu jaariyatan, marka intaasuu ka jaray, wuxuu yidhi: khatabtu jaariyatan fakuntu atakhaba'u laha, gabar baan doonayo mid u dhuunto, u gagabado, meel galaan ahaa, xataa ra'aytu minha maa dacaani ilaa nikaaxi, ilaa aan ka arkay gabadhaasi wax nikaaxeeda iyo guurkeeda jeclaysiinayo. Marka aragtidu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qiimaha leh ee guurku labada qofba waxa weeye qanaaco gelinaya. Waxyaabaha iska photoshopka ah oo inta meelo la iska soo arko qofba wuxuu waxa weeye daamanka la iska soo gargaraaco, la isu soo dirdirayo, ma kafaynayso. Qof aad qumid moodid baa wuxuu iskaga kaa dhigaya qof caddaantu ka badatay, qof baa waxa weeye photoshopta isgelinaya. Waxaasoo dhan qiimo ma leh. Marka sawirada waxa lagama fiirinaya aragti dhab ah oo waxa weeye muuqaal ah oo labada qof ay qanaaco midba midka kale uu ku qancayo. Bal waxyaabaha photoshopka ay hadda la isu dirdiraya, caalamkan hadda dadka qarribay, waxyaabahaasoo dhan wax weyna ma keenaan, bal waxay keenaan waxyaaba badan oo khayaano iyo ziyaaday keenaan. Qofku wuxuusan ahayn inuu iska dhigo oo sawiradii la bedelo oo noocii la yareeyo, kalaro badan la geliyo, midab badan la geliyo. Waxyaabahaas oo dhan ma buuxin karaan aragtidii caadiga ee sharciga uu ka hadlayay. Qodobka saddexaad ee aadaabta waxaa ka mid ah an yakhtaara daata diin, qofka guurdoonka ah, rag iyo dumarba, an yakhtaara, inuu doorto, daata diini, qof diiniya. Waxay ka mid tahay aadaabta. Haddaanan qodobkaani lagu dhaqminna, waxaa imaan doona dacwooyin badan oo gadaal ka furmaya. Ninkii baa taariku salaad oh, maxaan sameeyaa?
Ninkiibaa waxa weeye manfacadii iyo nafaqadii iyo xuquuqdan ku lahaa buu bedelay. Ninkiibaa waxa weeye dabeecadihiisiibaa isbedelay. Ninkiibaa sida diintu waxa ay kafeynaysaa oo ay qofka buuxinaysaa dhaqankeedii iyo akhlaaqiyaadkeedii oo dhan. Hadduu marka isagoo diin le aada guursatid, waxa yaroo khilaafu yimaado waa wax fudud oo la xallin kara labada dhinacba. Laakiin khilaafka weynaada, shayga khilaafka uu ka dhalanayana shay basiida uu yahay, waxa kala fogeynaya waa diin la'aanta. Marka in markay gabadhu guursanayso ama ninku uu guursanayo, in la isku doorto guurkii diin ahaan, inay labadoodaba diintoodii, dhaqankoodii, akhlaaqiyaadkoodii ay wanaagsan tahay, waa ashyaada ugu waaweyn oo guurka keena inuu xasilo uu dego. An yakhtaara, inuu doonto, uu doorto daata diini, mid diin leh. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: tunkaxu lmar'atu, waxaa loo guursadaa caada ahaan haweenkii, liarbacin, afar xaaladood ayaa gabadhii lagu guursadaa. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, waxay u qasdaan oy u guursadaan haweenkii caadata ahaan nikaaxeeda iyo guurkooda, ay liarbacin, arbaca sifaatin ama arbaca khisaalin, afar khasladood ama afar xaaladood ayaa gabadha, gabdhaha iyo haweenka loogu guursadaa. Limaalihaa, maalkeeda waa lagu raacaayo, waa lagu guursadaa. Qof baa haweentaani xoolo ay leedahay oo maalay leedahay u guursanaya. Walixasabihaa, xasabkeeda iyo nasabkeeda iyo meesha wanaagsan ay kasoo jeedo qof baa u guursanaya. Wa jamaalihaa, quruxdeedii qof baa u guursanaya. Walidiinihaa, diinta ay leedahay qof baa u guursanaya. Afartaa xaaladood unbaa dadku ay u guursadaan: qof maal ku raaca, qof xasab ku raaca, qof qurux ku raaca, qof diin iyo akhlaaqda ay leedahay ku raaca. Nebigu wuu adkeeye, wuxuu yihi marka: fadfar, dooro, bidaati diini, tan diinta leh, taribad yadaaka, gacantaada ha boorowde. Tan diinta leh dooro, tii kale waxa weeye hoog iyo qoomamo iyo shallaytaa kuu dambaynaysa. Taribad yadaaka, ay in lam tafcal iftaraqat ow salaqat bituraab min shiddati alqafri. Macnaha taaratan litacajub way noqotaa oo qofkii mararka qaarkoodna waxay noqotaa haddaadan sidaa yeelin waad hoogiyo waad shallayo, in badan dhulkaad garaaci oo waxa weeye murugo badan iyo qoomamo badan baa kaa raacaysa, maxaa kugu watay baa kaa raacaysa. Marka quruxdu way dhammaanaysaa, xooluhu waa dhammaanaya, waxaasoo dhan iyadoo diin le haddii intaa lagugu darana ka wanaagsan. Laakiin asal waxaa ah diintii iyo akhlaaqdii. Riwaayadan hadda ma raacin, laakiin diintii qofka isagoo diin ah oo muslim haddana akhlaaq uusan lahayn, laakiin labadaba way israacsan yihiin. Marka in la israaciyo oo laba gabadhu ay diintiina fiiriso, akhlaaqdiina ay fiiriso. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenkii waxaa loo guursadaa liarbaci khisaali, afar khasladood ama afar calaamadood baa loo guursadaa, xaaladood sidoodaba. Limaalihaa, maalkeeda waa loo guursadaa. Isla haweeney qarara waxa weye xoogaa bay haysataay oo maalkaasu ku raacaya, iskaga guurso, isla iskaga danaysanaya. Walixasabiha, xasabkeedii iyo nasabkeedii. Wa jamaalihaa, quruxdii buu ku guursanayaa. Walidiinihaa, diintii buu ku guursanayaa. Fadfar bidaati diini, ee dooratan diinta leh, taribad yadaaka, gacantaada ha borowday haddaadan sidaa yeelin. Wa rawaa Muslim, wuxuu warinaya can Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: ina addunyaa, adduunyoo dhan, kullahaa, dhammaanteed, mataacun. Rasuulka sala allahu alayh wasalam meeshuu gaarsiinaya u fiirsa. Ina addunya, adduunyada wax liito oo hooseeya addunya la yidhaahdaa luqada. Adduunyada aad arkaysaan ee liidata ee aad dooranaysaan oo aad aakhira hilmaamaysaan ee wax soko weeye adduunyade. Rasuulku sala allahu alayh wasalam uu leeyahay adduunyadaani, ina addunya kullahaa mataacun, ay mataacu maa yantaficu wayastamticu biha. Kullahaa, dhammaanteed, mataacun, waa dhaldhalaal iyo wax lagu raaxaysto. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunye mataaceeda iyo raaxadeedana waxaa ugu khayr badan qofka hela almar'atu asaalixa, haweenay saalixada, ay saaxibatu ddiin allatii tuxsinu akhlaaqaha watasbiru calaa jafaa'i zawjiha. Haweenay saalixad ah oo diin leh oo akhlaaqdeedii hagaajisay, qallafsanaanta iyo adadkaanta zawjkeeda ku safraysa, nafaqa la'aantiisa ku safraysa, aanan khayaanaynin, maalkeedii aan wax ka bedelaynin, diibatu caysh ah, ku degan, ku xasil noloshaasi ku jirta oo raalli ku aho, saalixadoo xaqii Alla uu ku lahaana gudanaysa, xaqii zawjka uu ku lahaana gudanaysa, saalixa la yidhaahdaa. Marka waxaasoo dhan adduunya waa lagu kadsoomaa ilaa qof helay haweenay saalixadoo wanaagsan mooye. Ina addunyaa kullahaa mataac, adduunya oo dhan waa mataac iyo dhaldhalaal iyo raaxo. Wa khayru mataaci dunyaa, Adduunya mataaceeda iyo khayrkeeda waxaa ugu khayr badan iyo dhaldhalaalkeeda qofka hela almar'atu asaalixa, haweeney wanaagsan hela ayaa ugu wanaagsan. Marka aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku doorto oo uu raadiyo haweeney diin leh. Waayahan oo dhan su'aalaha soo noqnoqonaya, haddii gabadhu ay sidoo kale waxa weeye nin aan diin lahayn ay guursato, waxay doontaa ku raacdo, waxaa ka imaanaya shaki kuma jiro iska qabsi dambe guurkaa keenaya. Laakiin diintu waa tan dejinayso, xaaladahooda qarinayso oo guryahooda aan ka soo baxayno, akhtaada dhacda carab iyo ilkaa isugu dhowo way isqoomaan oo ilaashanayo oo xallisanaya. Diintii baana keenaysa, taqwadii baa keenaysa, sabarkii baa keenaya, wanaagga isku doorteen baa keenaya. Laakiin hadday diintu yaraato, waxaa imaanaya waxyaaba badan oo akhta ah. Waxay intaasoo dhan ku imaanayaan intuusan qofka guursan. Iska soo eeg baa la yidhi kow, istikhaaraysaa la yidhi labo, waxaa la yidhi haweeney diin la guurso, ama gabadhina waxaa la yidhi nin diin la guurso. Intaas waa intuusan guurka dhicin. Aadaabtaasoo dhan baa ka horraysa. Waxaa ka horreeyo la mid ah qodobka afraad aan raacinayno, yustaxabu waxaa sunno oo wanaagsan an takuuna azawjatu inay gabadhu uu guursanayo bikran, bikra ay tahay, waa sunno wey. Hadduu guursanayo qofka guursanaya, qisada iyo arrinkan waa la israaciya, dad baa kala bixiyo. Sababta xadiiskaad ku fahmaysaaye, macnaheedu ma aha gabadhii sayibka ahayd lama guursan kara, ma aha, sunnana ma aha, macnaheedu ma aha. Laakiin marka aad qisada aragtid iyo ruuxa lala hadlaya aad aragtid, yaad xigmada ku jirta aad fahmaysaa. Markaynu qisada aynu galno, sababta loo yiri yustaxabu waxaa wanaagsan oo sunno ah an takuuna zawjatu, zawjada aad guursanaysid inay bikran tahay, bikra ay tahay oo gabadh aan horay u guursan ay tahay. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim weeye, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca annabiyi, nebiga la jirankiisaan la soconnay, sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswatin, dagaal iyo ghaswaanu u raacnay nebiga sala allahu calayhi wasalam, duulaan baanu u raacnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qafalnaa, falamaa goortii qafalnaa aanu soo laabanay ee rajacnaa weeye aanu soo laabanay, kunnaa aanu nahay qariiban kuwo u dhow min almadiinati, ay magaaladii Madiina kuwo u dhowna aanu nahay, ayaan tacajaltu calaa baciiri lii, ayaan tacajaltu la degdegay haddaan Jaabir ahay, calaa baciirin rati lii ii sugnaado, qatuufin macnaha aanan soconayno aad aan u dhaqaaqaynin ayaan la degdegay. Qatuufka waxaa la yidhaahdaa oo halkaa uu ku tilmaamayaa batii'ulmashyigaa la yidhahdaa, neefka aan soconaynine aayarku gurgu u soconaya oo aan dhaqaaqaynin. Xooluhu qaar baa dheereeya markay soconayaan, neef qatuuf aho tallaabo aan qaadaynin oo xoogaa lu gaaban. Neefkaygii noocaas ahaa ayaan wuxuu yidhi tacajaltu waxaan la degdegay calaa baciiri lii, rati ii sugnaaday oo qatuufin aanan dhaqaaqayn. Falaxiqanii waxaa iga daba yimid raakibun, nin gaadiid saaran, min khalfii gadaashayda, fanakhasa wuxuu duray baciirii neefkaygii bicanazatin ushiisii takiga ahayde. Usha waxaa la yidhahdaa birta afka gadaal laga geliyo oo markuu sutro ka dhiganayo nabigu dhulku ku mudi jiray. Fakhanasa wuxuu ku duray baciirii ratigaygii bicanazatin ushiisii canazada ahayd kaanad u sugnaatay macahu asaga. Fa saara baciirii neefkayga waa dhaqaaqay ka axsani maa anta raa'i min alibili, ka axsani maa shaykan ugu wanaagsanay anta adiga raa'in aad aragto min alibili neef geela su u soconayo kale, neefkii qatuufka ahaa ee iska liitay ee gaabinayay ee macnaha aan dhaqaaqaynin waa dhaqaaqay oo neef geela aad aragtay sida u dhaqaaqo sida ugu wanaagsan oo kale ayuu u dhaqaaqay. Wuxuu yidhi falaxiqanii waxaa iga daba yimid raakibun mid gaadiid saaranoo min khalfi gadaashayda, fanakasa baciiri ratigaygii buu duray ushi adoo saa ugu mude weeye bicanazatin ushaydi bicanazatin ushi canazada ahayd kaanad ug sugnaatay macahu la jirankiisa rasuulku uu wadan jiray, waa sutru ka dhiganayo markuu tukanayo ayuu hortiisa suri jiray. Fa saara wuu dhaqaaqay baciiri ratigaygii ka axsani maa shaykan ugu wanaagsanay anta adiga raa'in aad aragto oo min alibili neef geela su u dhaqaaqo u socdo. Faltafattu waan soo daymooday oo waan soo eegay oo waa soo jeedaaliyey kaa doontid badhe. Faltafattu waan soo eegay waan soo fiiriyey xaggiisii qofka ushaa ku muday. Faidaa ana birasuuli llahi sala allahu alay slam, waaba rasuulkii Allah subxaanahu wa tacaala. Faqultu waxaan ku idhi, marka waa lasoo sheekaystaye, markaa laysa soo raacay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, sababtuu u degdegaya Jaabir buu u sheegayaa. Marka wuxuu yidhi inii anigu xadiisu axdin bicursin, mar dhow baan guursaday buu yidhi. Marka waxaa weeye duulaankii iyo dagaalkii baan soo raacay, marka sidaasaan u degdegayaayo haddii nin mar dhow dhalinyaro guursaday baan ahay.
Faqultu waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, inii anigu xadiidu cahdin bicursin, ruux mar dhow guursaday baan ahay, ayuu yidhi. Xadiidu cahdin ayaan ahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam, qaala wuxuu yidhi, atazawajta, miyaad guursatay Jaabirow? Qultu waxaan ku yidhi, nacam haa rasuulka Allow. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, waa la iska sheekaysanaya, abikran, gabar miyaad guursatay, am sayiban, ama garoob baad guursatay? Abikran am sayiban, ay hal tazawajta imra'atan bikran am sayiban, haweeney garoob ah mise haweeney gabar baad guursatay? Marka bikridana waxaa hadda macnaheedu loola jeedaa qof aan gabar aan guur horay ugu horumarin. Sayibkuna waxa weeye gabadha guurka u horumaray. Ujeeddada hadda loola jeeda waa taa weeye. Gabadha u guursaday Jaabir waxaa la oran jiray Suhayla bintu Mascuud ibni Aws Malik, gabadhii macruufka ahayd weeye. Suhayla bintu Mascuud ayay ahayd. Marka qaala waxaan ku idhi buu yidhi Jaabir, qultu waxaan, qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi, bal sayiban, gabar ma ahay rasuulka Allow, sayiban, haween carmaloo garoob ahan guursaday. Qaala wuxuu yidhi, fahallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka, war Jaabirow, maxaad u guursan weysay gabar aad la cayaartida kula cayaarta? Fahallaa bikran, maxaad u guursan weysay gabar tulaacibuhaa aad la cayaartid oo tulaacibuka kula cayaarta, oo macnaha aad isku ayn iyo isku garasho iyo isku tihiin. Qaala wuxuu yidhi, falamaa qadimnaa, markii aanu nimid, dahabnaa, waxaanu tagnay, linadkhula, inaan u galno guryaheenni aanu aadno. Markii magaalada lasoo galay, masaajidka lagu soo hormaraa sunno ahaan iyo aadaab ahaan intaan guryaha la kala aadin. Marka waxaanu damacnay buu yidhi inaanu yaacno guryihii la kala aado. Falamaa qadimnaa, markaanu magaaladii Madiina nimid ayaan dahabnaa tagnay, linadkhula, saanu ugu galno guryaheeni, nin walba gurigiisa u aado. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, amhiluu, warsuga u kaadiya, ha degdegina, xataa tadkhuluu leylan, ilaa ay cishaa'an, ilaa xoogaa cishihii iyo aad kadib aad u gashaan guryihiiyo, likay tamtashita, markii ay saxaabadii masaajidka lagu tukado oo dadkii soo noqday ay ogaadeen oo gabdhihii rasuulka iyaa yimid la yidhaahdo, likay tamtashita, say u shanlaysato, ashacisatu, tii basaasneed ee laga maqnaa ay isu diyaariso. Saxaabadii iyo rasuulka nin walba naagti ninkeeda ka maqnaa ay tirahda, alla ninkii baa yimid, isdiyaari. Marka fursad uu siiyo marka xilligaasoo xilli ay isku diyaariso oo ishagaajiso oo ay shashallaysato. Wa tastaxidda, ay u xiirato, almugiibatu, tii laga maqnaana timihii hoose iyo iskaga xiirto. Caanada waa timihii hoose, waynu soo marnay. Marka waxa uu muhiimadda laga wadaa inaan gabdhihii aadan ku soo keedinine ay warbixin iyo ay helaan oo ay isu sii diyaarayaan oo zawjkeedii inuu yimaado, nadaafadii iyo dadaalkii iyo gurigii iyo waxaasoo dhan waa wax aad wada garanaysaan oo waxa weeye haweeney laga maqnaa ama mar walbaba gabadhu inuu ninku waxaa halkaas aynu ku arki doonaa aragtida dhuumashada ah ee loo soo dhuumanayo oo intaad safar aadid aad guryihii kusoo noqonaysid oo kada aad kusoo gelaysid, waa sunno qaldan, waa shay qaldan. Waxaa la rabaa xilliga aad imaanaysa, saacadda aad imaanaysa, gabadha inaad usii sheegtay iyadoo kuu diyaara, ishagaajisay, isnadiifisay, quruxdii iyo gabadhu inay ka muuqanayso mar walbaba zoojkeeda inay isu diyaariso. Barnaamijyo badan baad leedihiin oo waxa weeye barnaamijka casharkan ka dambeeyo kaleo guurka lagu faa'iideyo, guurka lagu khasaaro kale, caawo kale waad si fiican baad uga doodi kartaa. Qaybtii marka waxaa la tusayaa wax indhihiisi qabta oo qurux badan oo nadaafad oo gabadhii oga muuqanaya. Laakiin gabadhii oo iska basaasan oo ninkeeda iska maqan aan isdiyaarin inuu kusoo kediyaa loo diidaya. Laakiin ahmiyadda ugu horreysa xadiiska loo qaadayo Jaabir, xadiiskani markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam u sheegay maxaad u guur, macnaha meesha sunanimada laga tilmaamaya waxay tahay, Jaabir aabihii dagaalkii Uxud baa lagu dilay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Sidaa daraaddeed gabdho badan oo walaalihii ah ayaa Jaabir la dhashay. Sababtii rasuulku u sheegay xadiisku hadda ma raacine, sababtu wuxuu yidhi rasuulka Allow, gabar yaroo lamida ahoo jaariyadoo lamid ahoo yar haddaan gabdhihii u keeno inay isfahmi waayaan oo dhib ka yimaadaan ka baqayo, sidaa daraaddeedaan masaalix wax la yidhaahdo in uu u guursanayo qof gabadhii gabdhihii agoonta ahaana tarbiyaysa, isaguna guur ahaan gurigii ula noolaado, ula joogo, guur iyo nolol iyo tarbiyad iyo carruur wax ka garanayso. Sababaha Jaabir ku xambaaray guurkaa wey. Halkaa hadduu yahay marka way bannaan tahay sababaha aad u guursanaysa aqoonteeda gabadhii iyo dadaalkeeda iyo waxyaabo badan oo ay leedahay. Marbay gabadhu ka wanaagsanaataa, ay sunno noqotaa gabadha waxa weeye sayibka ee guurka ku horumaray. Laakiin Jaabir nin yaroo dhalinyaro ah aanu guurna u horreynin iyo gabar horay usoo guursatay wax badan guur ka taqaana in xooga wax ka yimaada Jaabir loo marka halkaa marka rasuulku wuxuu yidhi waxaa ku wanaagsan macnaha gabar yaroo aad isfahmaysaan oo tulaacibuha wa tulaacibuka, Aad marka isfahmaysaan, isla cayaaraysaanoo mucaasharadii gurigii iyo zawjkii iyo fahamkiini iyo garaadkiini iyo inta u dhiganto oo aad isfahmaysaan oo iskugu korayn horrayso, aqoon iyo experience macnaha ay isdheertihiin aysan jirin, ayaa maxaad u guursan weysaa? Marka markaasoo kale guurku waa sunno weeye, haddaysan masaalixdaasi Jaabir uu tilmaamayo qofku arrimo kale uusan u guursanaynin oo ay bannaan tahay gabadhu macnaha sayibka ahna. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam qofka damaanad qaada haweeney garoob ah oo nolosheeda iyo gurigeeda iyo carruurteeda ilaaliya janna, macnaa xadiiskii bishaarada ahay nebigu sala allahu alay slam, xadiis badan baa kusoo arooray in qofkaasi wax badan oo liibaan uu la kulmayo. Marka dhinac walbaba dhinaca laga fiirinayo waa dhallinyaranimadii yaraantii Jaabir iyo guurkiisa siduu ku wanaagsanaayo sunnanimo ku ahaa, qofay markaa isla jaan qaadayaan inay tahay. Gabadha marka Jaabir uu ka tilmaamayna masaalixdaasoo kale hadday timaadana, gabadh gurigii caruurtiina dhinac ka ilaalinayso oo zawjkeediina dhinac ka dhaqanayso, duruufahaasi iyo noloshaasi dhinac looga qiimaynayona iyaduna waa gooni weye. Marka inay yustaxabu waxaa wanaagsan an takuuna zawjatu, zawjadii uu guursanaya, bikran, inay gabar ay tahay. Qodobka shanaad ee aadaabta waxay ka mid tahay yustaxabu an takuuna waluudan. Yustaxabu waxaa wanaagsan oo sunno ah an takuuna inay tahay waluudan mid dhalaysa, gabadha uu guursanayo qofku inay tahay waluudan mid dhalaysa. Faqad rawaa Abu Daa'uud, waxa uu werinayaa bisanadin xasanin uu ku warinaya, can Macqal ibnu Yasaarin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: jaaa rajulun ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: inii asabtu imra'atan daata xasabin wa jamaalin. Inii anigu asabtu waxaan asiibay oo aan helay imra'atan haweeney daata xasabin wa jamaalin, nasabna u sugnaaday, quruxna ay u sugnaatay. Wa inahaase iyadu laa talidu, ma dhalayso, waa haween caqiima aho abeer aho aanan dhalayn. Ee afatazawajuhaa, ma guursadaa rasuulka Allo? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: laa. Uma aataahu, wuu u yimid, athaaniyata, markii labaado, fanahaahu, wuu ka reebay rasuulka sala allahu alayh wasalam, haweentaan aan dhalaynin ma guursadaa buu ku yidhi. Uma aataahu athaalisata, mar saddexaad buu u yimidoo rasuulka Allow ma guursadaa? Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: tazawaju lwaduuda, tazawajuu guursada, alwaduuda kuwa alwaduuda alwaluuda, alwaduuda kuwa isjeclaysiinta badan raggooda, alwaluuda ee dhalmada badan. Fa inii anigu mukaahiru, waxaan mukaathiru bikum alumam, ummadda badnaanteeda ayaan maalinta qiyaama idinkugu faanayaa oo aan rabaa ummaddii ummad Maxamed ahayd ayaa tiro badan in la yidhaahdo. Marka sidaasuu yidhi: fa inii mukaathiru bikum alumam, rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ay mubaahi, waxaan idinkugu faani, bikum idinka, alumama, ummadaha kale imaanaya, badnaanta ummadaydo inaad wax badisaan baa la doonayaaye, inay dhalmada aad yaraysaano hal xaba iyo laba ay ku eg tahay, bal sida sunnada ee wanaagsan dhalmada in la badiyo weye. Tazawaju lwaduuda, rasuulku sidaasuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam. Tazawaju lwaduuda, ereyga waduudka hadda waxaa loola jeedaa ay alcutuud alladii haweenta waxaa weeye mar walbaba raalligaraynta badan oo jacaylka kasbashada badan, oo de waa laba waxyaabaha guryaha waxay ka mid tahay macnaha nolosha Soomaalida hadda iyo wadamada hadda laiska joogo. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha iska romantiga iska yidhahdaano jiidashada iyo waxa weeye say ninkeeda u raaligelinaysa iyo kelmadaheeda, dabeecadaheeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, waa waduuda wey, haween isjeclaysiin badan raggeeda oo markaa oga muuqanaysa sifo walbaba waxaa oga dhalanaysa maxaba iyo jacayl baa oga dhalanaya. Haweenka noocaasa guursada, alwaluuda ee dhalmada badan. Fa inii mukaathiru bikum alumam, waxaan idinkugu faani ummadaha maalinka qiyaama markii la yimaado. Marka waa qasdi in caruurta la badiyo, in carruurta la yareeya maaha, ilaa wixii sharcigu markaa duruufaha ay yimaadeen oo gabadhu ilmuhu markaa ay ku kala fogeyn karto, asbaabo jira, marka xanuun jira oo xanuunku sabab uu noqon karo, asbaabo kaloo jira oo xoogaa ilmihii maaragtay waxyaabahaas hadda ma rab inaan tilmaamo oo noo imaan doona barnaamijkeeda, sababihii sharcigu uu tilmaamayo mid iyo laba iyo saddex iyo lagu tilmaamo oo keliya. Laakiin sidiisaba in dhalmadii la joojiyo hal baa nugu filan, sida reer galbeedku maanta gaalada ay uga qaylinayaanoo ay u baaba'ayaan ma aha. Qasadku waa in carruurta la badiyo. Irsaaqadooda adiga ma haysid, noloshooda adigu ma haysid, bal hadday sababtaa timaadana waa dembi weyn adoo la dagaalamay oo kale ka mid tahay. Haddaad daawooyin isticmaashid, haddaad isxirxirtid oo minkaagii aad xirtid, intaba waxa weeye ciqaab iyo dulmi baa ka imaanaya, Ilahina subxaana watacala uu kula xisaabtamaya. Ilaa asbaabaha yare laga reebay unbay ku imaan kartaa gabadhu inay minkeeda xirto. Waxyaaba badanoo maanta waxaa ghariiba haween aad u tiro badan oo intay ilmihii la dagaalameen ama daawooyin kale ha qaadato ama si kale minkeedii ha u xirto oo ninkeediina uusan ka warqabin.
Waa dulmiyo, mar isagii bay dulmisay, waa mar labaadna qasdigii sharciga ahaayee in la badiyo carruurtii bay la dagaalamaysaa oo i diidanta, oo waxay ku leedahay ma tarbiyan karo, oo waxay ku leedahay maxaan siinayaa, dhaqaale uma hayno. Waxyaabahaasoo dhan sida Ilahay shareecadu ay tilmaantay waa dariiq qaldan weeye. Ilahay subxaana wa tacala addoommada wuxuu ku addoonsaday, nebigana uu faraya tazawaju lwaduuda. Waxaa lagala dagaalamay ninkaasi saxaabiga ah sideedaba in haween aanan dhalaynin in aan la guursan xaaraan ma aha. Nahyigaani nahyi litaxriim ma aha, nahyi tanziih wey, karaaha wey. Laakiin wuu qasdi kale iyo wuu u guursan karaa, ayaga keelitaankooda uu isu guursan karaa, laakiin sida mashruuca dhabta ah ee shareecadu ay qabtaa waxay tahay in carruur la dhalo la badiyo. Waa qasdi ka mid ah waxyaabaha loo guursado. Marka dhalmala'aantaasi marka oo marka haween aan dhalayn baaba la yidhaha guursan, mid dambe oo ilmihii joojisay oo la dagaalantayna waaba kasii xag jirtaa. Marka jaa rajulun ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam buu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: inii asabtu, waxaan helay, imra'atan, haweeney, daata xasabin wa jamaalin, xasab, nasab iyo jamaal iyo qurux u sugnaatay, wa inahaa iyaduse laa talidu, ma dhalayso, afa atazawajuhaa, ma guursadaa rasuulka Allo? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: laa, maya. Uma aataahu athaaniya, markii labaad buu u yimid, fanahaahu, wuu ka reebay. Uma aataahu athaalitha, markii saddexaad buu u yimid, macnaha u yimid, faqaala wuxuu yidhi: tazawaju lwaduuda, guursada kuwa isjeclaysiinta badan gabdhaha iyo dumarka raggooda, alwaluuda ee dhalmada badan. Dhalmada badanna waxaa lagu ogaanayaa gabadha dadkeeda la fiirinaya, hooyadeed iyo gabdhaha walaalaheed iyo habaryaraheed iyo xigmada noocaasa lagu garanayaa. Qaababkaas ayay shareecadu ay fartay oo lagu ogaanayaa in ay dhalmadu ka imanaysa. Macnaha gayb inuu ka warqaba ma aha macnaheedu, oo isagu uu ma og yahay gabadhan inay dhalayso oo loo ogaanaya ma aha, laakiin inuu ku ogaado nasabkeeda iyo dadkeeda iyo qaraabadeeda iyo habaryaraheeda iyo hooyadeed iyo dadka ay kasoo jeedo dhalmadoodu sida ay tahay. Aadaabta lixaadi waxa weeye an yatluba nikaaxaha. Aadaabtani waa muhiim, qodobkaana aad u fiiriya. An yatluba, inuu ka dalbo, nikaaxahaa, gabadhii uu markaa intaasoo dhan soo maray, nikaaxahaa, guurkeedii, min weliyihaa, weligeedii, gabadha qofkii walaayadeeda iska lahaa inuu ka raadiyo, inuusan wadaad u tegin, nin meelaha ku jira 200 uusan siin, inaanan la isla baxsan, inaanan mid meelahaas wax ku sheeg sheega aan la dhihin abal isu guuriyo maya, weligeedii baa nikaaxeeda iska leh inuu ka dalbo oo uu raadiyo. Rawaa Tirmidiyu, wuxuu werinayaa, waxasanahu, xasan uu ka dhigay, can Caaisha radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi rasuulku: ayumaa imra'atin, haweenay walbo, ama gabar ha ahaatee ama garoob ha ahaatee, nakaxad, guursata, bigayri idni weliyihaa, idan la'aan weligeedii uusan la ogeyn guursata, fa nikaaxuhaa, guurkaasi, baatilun, baatil weeye. Fa nikaaxuhaa, guurkaasi, baatilun, baatil weeye. Fa nikaaxuhaa baatil. Su ugu celceliya nabiga, u fiirsa mar. Ayumaa imra'atin, haweeney walbo, nakaxad, guursata, bigayri idni weliyihaa, weligeedii idan la'aantiisa guursata, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedaas iyo guurkeedaas waa baatil oo waxba kama jiraan. Fa in dakhala, sidaa uu ku guursaday hadduu ugu galmoodo, falaha almehru, meherkii way ku yeelanaysaa, bima staxalla, wuxuu ku bannaystay, min farjihaa, farjigeeda, waa la kala cayrinayaa. Fa in istajaruu, hadday ku doodaan weligeedii oo isku qabsadaan, fasultaanu, madaxdii iyo qaadigii ayaa weliyun weli ah man laa weliya lah, midaan weliga lahayn. Haweenta aanan weliga lahayn suldaankii ayaa iyo qaadigii iyo dadka markaasi dadka hormoodka u ahoo meesha ay joogaan matalaya oo muuqanayo lagu yaqaano, odageedii kaaba qabiilka u ahay, nabadoonka u ahaa, haddii aysan weli kale aysan lahayn, hay-adaha islaamiga ee maraakista islaamiga ee waaweyn ee la yaqaano, culummadooda la yaqaano, hadhow lasoo aadayo, mid tuug oo meelaha ku gabanayo $200 inta la siiya ma aha, mid dib dambena aan loo arkayn ma aha. Qofka madaxda ah markaa iyo ayaa suldaanun ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, fasultaanu, kii madaxda ahaayee suldaankii iyo qaadigii ayaa weliyun weli u ah man laa weliya lah, cidda aanan weli lahayn. Inta la israaciyo bal u fiirsa arrinkaas. Fasultaanu weliyun, suldaanku waxaa halkaa loola jeedaa hadda qofka amiirka ah, qofka xaakimka ah, qofka qaadiga ah, intaba islaamka u matalaya meelay joogaan. Hadda waxaa marka annaga meelaha aynu joogno waddamadan qurbaha, Haddii ay sida hadda waddamada Kenya oo kale iyo qaadi islaam baa jira, waxaa jira maxaakim caadi oo islaami ah. Meelahan aan jirinna maraakista islaamiga ee waaweyn ee metelaya ee a'imadu ay joogaan ee culummadii la yaqaanay ay joogaan ayaa metelaya. Qofkii aanan weli lahayn oo weligeedi meel kale oo laga raadiya uusan jirin, hadday isku qabtaan oo weligeedii ay ku dagaalamaan oo markaa kadibna isaga xaq u leh. Laakiin wadaad meelahaasi la galgalay iyo meelaha lagu dhudhuuntay iyo waxyaabaha gabdhaha baabi'iye weye, waxyaabaha ay dacwadu kusoo laalaabanaysa weye. Nin soo heshiiyo, laba nin la soo heshiiyo oo yiri midna markhaati ii noqo, midna ii meeri, xoogaagaas dalgeeda gabadhii la yiri hadhow ma aqaan wadaadka ii meeriye, nin baa la ii geeyey. Markaasaa la yiri walaayadaada dhiibo, waa kuu dhiibtay shiikho, maxaad dhiibataa? Maba lihid, waxaad dhiibato gacanta kugu jira male. Weligaasaa mas-uuliyaddaasi iska leh. Adigu wax gacanta kugu jiro, sheekho waa kuu dhiibtay lagu yidhahdo, walaayadaad ma iigu wareejiso? Waa kugu wareejiy. Maxaad wareejisaa? Marka horeba gacantaada kuma jirin. Akhtaada gabdhaha maanta jirkoodiina lagu banaystay, mustaqbalkoodiina loogu cayaaray ayay ka mid tahay. Gabar iyo garoobba labadaba weli bay u baahan yihiin. Arrinkaa aad u fiiriya. Ayumaa imra'atin, dadka luqada garanaya ee carabiyada garanaya, hadalkaasi uu rasuulku sal alla, ayumaa imra'atin waxaa la yidhahdaa min alfaadi alcumuum, alfaada cumuumka. Ayumaa imra'atin, qof kasta carabiyada garanaya oo iska garanaya, alfaad alcumuum baa la yidhahdaa. Waxay soo gelaya fatacumu jamiicu nisaa, haweenkoo dhan baa soo hosgelaya. Adigu ha kala qaadin, ma gabarba ma garooba. Ayumaa imra'atin, haweeney walbo, ama gabar ha ahaate ama garoob ha ahaatee, nakaxad bigayri idni waliyiha, guursata idan la'aan weligeeda, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Xadiiska kale aynu raacino, xadiiska macaanidiisa aan idiin dhamaystir. Marka ayumaa imra'atin, haweeney walbo, nakaxad guursata, bigayri idni waliyihaa, weligeeda idan la'aantiisa guursata, fa nikaaxuhaa guurkeedu baatilun baatil weeye, fa nikaaxuhaa guurkeedu baatilun baatil weeye, fa nikaaxuhaa guurkeedu baatilun baatil weeye. Fa in dakhala, hadduu sidaasi ugu galmoodo, weli la'aan intuu guursaday uu sidaa ugu galmoodo, falaha almahru, meher bay ku yeelanaysaa. Meherka lacagta ay ku yeelanayso bima staxalla min farjiha, wuxuu ku banaystay farjigeedii, xubinkeedii taranka wey. Qaladba ha ahaato wuxuu sameeyey, laakiin lacagti waa laga qaadayo, meherka waa lagu leeyahay, waana la kala cayrin. Fa in istajaruu, haddii ay ku doodaan oy isku qabsadaan gabadhii guurkeedii ay isku qabsadaan. Halka meesha laga hadlaya hadda waxa way istajarka waxaa laga hadlayaa oo la tilmaamaya. Fa in istajaruu ay takhaasamuu, hadday ku doodaan gabadhii dadkii weligeeda ahaa, laba walaalaa weli u ahaayo, labadii walaalaha midna diiday midna ogolaaday, waa ku doodeen, waa isku qabsadeen weligeedii. Fasultaanu, sultaankii iyo qaadigii iyo ninka madaxda ahaabaa weliyun weli u ah man laa weliya lah, cidda aan weli lahayn. Markaa rawaa Abu Daa'uud waxa uu warinaya, wasaxaxahu alxaakimiyu, xaakimna saxiix buu ka dhigay, wadahabiyu, imaamu Dahabi, can Abi Muusa Alashcari weeye, radia Allahu canhu, ana annabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa nikaaxa, nikaax uma jiro, ma asaxmayo, nikaax uma jiro, ilaa biwaliyin, weli in la helo mooye. Laa nikaaxa ay laa nikaaxa saxiix, nikaax iyo guur saxiixa ma jiro, ilaa biwaliyin, weli in la helo mooye, ay biwalaayati weliyin, weli wakiilkiisa walaayadiisa in la helo mooye. Weli dadka gabadha aabaheed, adeeradeed, walaalaheed, dadka weligeeda eh ka naxaya gabadhaasi oo hadhow dhibka markuu soo gaaro qadiyadeedu say iyagu u kala horeeyaanba isu ka xigsadaan ba ahaatee, weliga dadkaasaa la yidhahdaa. Ma aha nin meel cidla iska fadhiyo oo meelaha iska jooga, weli maaha. Laa nikaaxa, qur-aankuna 7 aayadood baa kusoo aroortay. Sheikhu hadda waxba kama soo qaadan, laakiin aayaadka weliga tilmaamaya waynu soo tilmaanay oo aayaddii Suuratulbaqara ku jirtay ayaan dhowr jeer idiin tilmaamay, oo waxaan ku idhi aayaad tiro badan oo waxaa jira tilmaamaya in guurku uu ka mid yahay waxyaabaha ugu horeeya ee aayaadku ay tilmaamayaan. Xataa gabar ahaan ayuu garoob ahaan buu rasuulku sala Allahu alayhi wali wasalam u tilmaamay in aysan guursan haweeney sidaasoo kale oo guursatay oo guur u horreeyey ayaa mar dambe haddana damacday inay guursato, iyadoo ciddadii ka baxday inay ninkii ay guursato. Markaasuu rasuulku sala ninkii laftigiisa weliga ahaa ayaa u diiday inuu ninkii u guuriyo. Horaan kuu wanaajiyey, horaan guur fiican kuu sameeyey, waad igu xumaysay gabadhii, waad igu soo furtay, haddaad dib haddana ka soo noqotay oo gabadhii aad doonaysaa, wallahi inaadan guursanayn buu yidhi, dib dambena aadan u guursanayn. Markaasaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan buu kusoo dejiyey.
Wuxuu kusoo dejiyey aayaad dhan aad arkaysaan oo gabadha weli sayba ugu baahan tahay. Bal gabadhan u fiirso Qur-aanku uu sheegayo ee suurad waxay ku jirtay Suurat Albaqara: waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhuna an yankixna azwaajahuna ida taraaduu baynahum bilmacruufi dalika yucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir dalikum asgaa lakum waathar wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Aayadda 232aad ee Suurat Albaqara waxaa laga hadlaya waxa weeye saxaabigii jaliilka Macqil ibn Yasaar, gabadhii isagaa laga hadlayaa. Markii aad gabdhihii furtaan oo ciddadoodii ay ka baxaan, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina oo ha u diidina, an yankixna azwaajahunna, inay raggoodii guursadaan, idaa taraadow baynahum bilmacruuf, hadday raalli iskaga noqdeen shay wanaagsan oo macruuf oo guur ah. Dalika yuucadu bihi, weligii baa la canaananaya arrinkaa. U fiirso, waana gabar garooba horay loo furay, aayaad tiro badanna way ku soo arooreen. Marka gabar iyo garoob waa isku mid. Laa nikaaxa, guur saxiixa uma jiro, ilaa biweliyin, weli in la hela mooye. Qodobka toddobaad ee aadaabta waxaa ka mid a an laa yughaalii, inaanan la qaaliyeynin oo sare loo qaadin, filmahri, meherkii inaan sare loo qaadin. Meherkaa la isku qaaliyeynayo, annagu Soomaalida waxoogaa waaba roon yahay, wadamada Carabtu waa waxyaabaha hadda aadka u baahbay ee zinadu inay faafto oo gabdhihii ay guryihii ku gaboobaan, dhallinyaradina iska baxaan oo meelaha iyo Asia u tumasho tagaan, meelahaas wareegayo, oo waxa weeye waxaa keenaya malaayiin lacag bay kaga baxaysaa guurka keliya la guursanayay. Marka la qaaliyeeyey bay zinadiina fududaatay, zinadiina ay yaraatay. An laa yugaali, inaanan la qaaliyeynin, fi lmehri, meherkii. Rawa Tirmidiy wuxuu warinaya, wa qaala xasanu saxiix uu yidhi, can Abilcajfaa qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataab, wuxuu yidhi: anlaa laa tagluu sudqa annisaa, alaa tanabahuu, baraaruga wax garte, laa tagluu, ha qaaliyeynina, sudqu nnisaa'i, haweenka meherkooda, fa inahu shaniye low kaana makrumatan, hadday makrumo iyo sharaf iyo karaamayn ay tahay buu yidhi. U fiirso, Cumar ibnu Khataab baa hadlaya oo tilmaamaya hadalkaasi, wuxuu la hadlayaa dadkii buu usoo jeedinayaa, oo waxa weye low kaana makrumatan fi dunya, ay mima yuxmad, wax makrumo iyo sharaf iyo lamahdiyo adduunyo dhexdeeda, makrumatan fi dunya oo taqwa cinda Allahi caza wajalla, kaana awlaakum bihi nabiyu sala Allahu alayh wasalam. Waxaa idinku hadday sharaf ay tahay adduunyada dhexdeeda oo taqwa cinda Allahi caza wajal ama cabsi iyo Alla kabaqsi agtaysa, kaana awlaakum, waxaa idinkugu mudan, bihi asaga annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nebiga Alla subxaana wa tacaala. Maa asdaqa, kuma uusan meherin rasuululahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alle, imra'atan, haweeney, min nisaa'ihi kamid ah, walaa usdiqad imra'atun, haweeneyna laguma meherinin, min banaatihi, gabadhiisa ka mid ah, haweenna kuma uusan guursan, gabdhihiisana laguma meherin oo meher loogama dhigin, akthara min 12 uuqiya, 12 uuqiyadood oo fida ah wax ka badan. Wa ina arajula, hadalka marka wuxuu u dhacayaa rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam, waxaa la tilmaamayaa sida u yaraa meherkii guurka ahaayee la samaynayay ayaa la tilmaamaya. Uqiyadaha waxaynu ku tilmaamayna markaynu zakada gaarno kitaabka fiqiga ayaa inta ay noqonaysa halkii uqiyadoodba. Marka 12 uuqiyadood wa nashan iyo xoogaa wax ka badan kuma uusan mehersin haween, gabdhihiisana laguma meherin. Qaalad waxay tidhi: atadrii, ma garanaysaa, maa nashu, nashka iyo ziyaadada wuxuu yahay? Qaala waxa uu yidhi: qultu laa. Qaalad waxay tidhi: nisfu uqiya, uqiyad nisfigeeda weeye, fida niskeeda. Fa tilka 500 dirham, waxay u dhigantaa 500 oo dirham. Marka 12 uuqiyadood marka la isku geeyo waxa weye nisfu uqiya, fa tilka 500 dirham weye. Marka 500 oo dirham weye maanta haddii la qiimeeyo, marka waa wax aad u yar. Fahada sadaaqu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, fahada kaasi sadaaqu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka meherkiisi weeye, liaswaajihi, haweenkiisa uu ku mehersaday. Ahmiyadda ugu ballaaran marka waxa weeye curfiga in aanan meherka la badin. Waxaad arkaysaa ood arkaysaa qofbaa wuxuu ku dhahaya: waxaan ku meherinayaa haweentan waxay sheegatay kiila dahab bay sheegatay. Wuxuu qaadayaa marka waxaan jirin oo uusan bixin karin oo uusan karin oo awooddiisa ahayn oo juhdigiisa aana ahayn. Waxaa la rabaa wax la isku fahmi karo. Gabadhuna waxaa la rabaa wax ay ninkii raalli kaga noqonayo oo hadhowna la bixin karo, ciqaabna isagiina uusan uga imaanayn. Hadhow waxaa imaanaya ninkii intuu gabadhii la isnaco, laakiin wuxuu furitaankeedii uga meermeeraya lacagtii ma bixin karta. Hadhow waxaa imaanaya gorgortan oho ninka wuxuu leeyahay: haddii meherkii la ii dhaafo waxaan waa furaya. Markaas hadhow leedahay meherkiina waa u dhaafaya.
Maxaa dhibaatadaasoo dhan keenaya? Wuxuu marka in marka horeba waxa weeye wax raalli laysaga yahay oo karaankeeda gabadhi ah, weliba uu ku wanaajisan karo isagu wuxuu siin karo awooddiisa iyo ziyaadadeeda, isaga xaqiisa ay gabadha ku leedahay ah, laakiin meherka in la fududeeyo oo la yareeyo. Waxaynu soo marnay anlaa yugaali fi lmehri, meherka inaana la qaaliyeyn. Waxaynu soo qaadanay xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam, Cumar ibn Khadaab: alaa laa tagluu suduqa, alaa hooya tanabahu waclama, wax garte, laa tagluu suduqa, meherkii ha qaaliyeynina, suduqu nisaa'i, gabdhihii meherkoodii ha qaaliyeynina, fa inahu low kaana makrumatan, haddii uu jiro shay sharaf iyo karaamayn mudan fi dunya, adduunyada, oo taqwa cinda Allahi, alla kacabsi caza wajalla agtiisa, kaana awlaakum, waxaa idinkugu mudan bihi asaga annabiyu sala allahu alayh wasalam. Maa asdaqa, kuma uusan mehersan rasuul lahi sala allahu alayh wasalam imra'atan, haweeney, min nisaa'ihi, haweenkiisa ka mid a, walaa usdiqad, laguma meherin, imra'atun, haweeney, min banaatihi, gabdhihiisa ka mid a, akthara min 12 uqiya, 12 uqiyadooda fidaa wax ka badan laguma meherin. Wa ina arajula, ruuxii, layuglii bisaduqihi, wa ina arajula, ninkii ruuxii, layuglii, wuu qaaliyeyn, bisaduqiqatin, sadaqadii ama meherkii gabadhii uu ku meherinayay. Wa ina arajula, ninkii, layuglii bisaduqati imra'atihi, haweentii meherkeedii buu qaaliyeynayaayo, wuxuu leeyahay xidigaha ku meheri, xataa yakuuna lahaa cadaawatun fii nafsihi, xataa yakuuna, ilaa ay u ahaato, lahaa isagii cadaawatun, cadaawad iyo collaytan, fii nafsihi, naftiisa uu ka dhibsanayo. Wa xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo: kulliftu, waxaa la idul saaray culays, lakum idinka, cilqa alqirbati, cilqa alqibrat, qirbadka hadda wuxuu ula jeedaa ay taxamaltu kula shayin xataa cirqa alqibrati wahuwa saylaanu maah, ilaa macnaha xataa sibraar biyihiisa naaskiisa laga xira, xataa culays la eg, macnaha intaa la ego, macnaha shay aan qaadi karinoo kulliftu lakum cilqa alqirba. Wuxuu halkaa u tilmaamaya marka oo cilqa alqirba oo hadda halka ugu tilmaamaya culays aad u saran baad isaarteen, ilaa macnaha qaabaan oga baxaba aan la ahay. Hadalku wuxuu u tilmaamayaa oo u keenayaa oo culayska meherka ah, macnaha cadaawadda markuu u qaado waxaa la rabaa hadhow si fudud oo wuxuu bixin karo, awoodi kara in lagu kala tago, laakiin wuxuu u collaytamaya oo halkaa u haysanaya, u meermeerinaya, oga leexleexanaya dhaqaalahan gabadha meherkeedii marka hore dusha la saartay culayska badan ayuusan bixin, inuu bixiyana uusan doonayn, gabadhiina inuu dhaqdo ma doonayo. Markaasaa la isku wareeraya. Marka waxaa laga rabaa qofku 12 uqiyadaani waxaa weeye xisaab ahaan weeye, hadda jajab baa gelaya, laakiin macnaha 12 uqiyadood, halkii uqiya waxa weeye 40 dirham, mararka qaarkood qaabkaasi u dhacday 40 dirham wey. Marka guud ahaan inaad fahantaan oo waxaan ula jeedaa keliya gabdhihii nabiga sala allahu alay wasalam iyo xaasaskiisiba 12 uqiyadood oo fida ah wax ka badan laguma meherin. Warawaa Muslim can Abi Salama can Cabdiraxmaan anahu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Caaisha, ayaan weydiiyey, zawja nabiy sala allahu alayh wasalam, xaaskii nebiga ah, kam kaana sadaaqu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, meequu ahaa meherkii rasuulka sala allahu alayh wasalam? Qaalad waxay tiri: kaana sadaaquhu liazwaajihi, meherkiisa uu haweenkiisu ku mehersaday, 12 uqiya, 12 uqiyadood iyo wa nashan, iyo xoogaa nashiyo ziyaada ah. Qaalad waxay tihi: atadri man nashu, nashiga waxa la yidhahdo ma garanaysaa? Qaala waxa uu yidhi raawigii: qultu, waxaan ku idhi: laa. Qaalad waxay tihi: nisfu uqiyatin, uqiyad 12kii uqiyeed iyo nasha weeye, uqiya barkeed weeye, niskeed weeye. Fa tilka 500 dirham, 500 oo dirham weeye. Markaa fa hada sadaaqu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam liaswaajih, sadaaqi iyo meherkii nebiga sala allahu alayh wasalam haweenkiisa uu ku meheriye weeye. Qodobka sideedaad waxa weeye rida zawjayni, labada isguursanaysa inay raalli iska yihiin, cid lagu qasbay iyo cid kaloo midna lagu dirqiyo inaysan jirin, ninkii guursanaya gabadhii guursanaysa dad raalli iska inay yihiin. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, waxau yidhi: laa tunkaxu, lama guuriyo, alayimu, garoobtii iyo horey a u guursatay, xataa tusta'mara, ilaa laga amar qaato. Weligii gabadha walaayadeeda hayay gabadhii intuu iska guuriyo isagoon ka amar qaadan looma guuriyo. Waa inuu hadday garoob ay tahay inta u yimaado amar uu weydiistaa, uu yidhaahda: ma kugu meheriyaa, hebel baa iga kaasoo doonay ama ninkaasaa iga kaasoo doonay. Amar baa la bixinaysaa keliya, laakiin iyadoo walaayo gacanteeda ku jira male. Walaa tunkaxu lbikru, gabadhiina lama meheriyo, xataa tusta'dana, ilaa laga idan qaato. Inta loo yimaado la yidhaahdo: aabo, nin baa iga kaa doonaya, ma ku siiya idan? Marka iyadoo ay bixiso. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, Wa kayfa idnuha, gabadhu idankeedu waase? Qaala wuxuu yidhi, marka la yidhaahdo nin baa iga kaasoo doonoo ma ku siiyaa, an taskuta, inay aamusto. Hadday aamusto marka waxay raalli ka tahay weye, sukuudkeeda xishoodkaa keenaya gabdhihii hore ay lahaayeen iyo kuwa hadda joogaba. Marka waxa weeye garoobtuna way af la baxaysaayo khibrad iyo waxay dheer tahay weeyo. Amar baa la weydiinayaa, weligii baa walaayada gacanta ku haysa, iyadoo waxba kuma haysa, laakiin ma lagu guuriya baa laleeyahay, rilaheeda iyo raalli ahaanshaheeda la rabaa. Gabadhiina idan baa laga doonayaa, amar baa gabaroobtii laga doonaya, gabadhiina idan baa laga doonaya keliya. Labadaasi ku kala duwan yihiin keliya, laakiin walaayadii weligii baa haysta. Rawaa Axmed bisanadin saxiix can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: jaa'at fataatun, gabar baa u timid, ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam bay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, ina abii, aabbahay, zawajanii, wuu i guuriyey, zawajanii ibna akhiihi, wiil uu adeer u yahay oo walaalkii dhalay buu ii guuriyey. Yarfacu bii khasiisatahu, yarfacu bii, isagoo kor sare u qaadaya, bi aniga, khasiisatahu, liidashadiisa iyo hoosayntiisa inuu sare ku maro oo uu doonayo, uu macnaha sharaf dhac ka cararayo, waxbuu diiday ka cararayo. Fa jacala alamra, arrinkiibuu wuxuu yeelay, ilayhaa, gabadhiibuu u yeelay oo wuxuu yidhi: aabbaha hadduu ku guuriyey adigoo aanan raalli ka ahayn oo ku idan weydiisanin, adaa xaq iskale. Haddaad tidhahdo waa ogolaadayna, guurku waa asaxmaya. Haddaad tidhahdo waa diidayna, wax khasaba ma jiro, guurkaasi ma asaxmaya. Fa jacala, wuxuu yeelay, alamra, arrinkii, ilayhaa, gabadhii. Qaalad, markaasi gabadhii waxay tidhi: fa innii anigu qad ajastu, waa u banneeyey, maa sanaca abi, aabbahay waxa uu sameeyey, anoona ogay uu imeheriyey. Walaakinse waxaan kugu imid oo kugu soo dacwooday, aradtu, waxaan doonayaa, an taclama, inay ogaadaan. Gabadhaan haween bay u doodaysaa, u fiirso, xuquuqdoodii bay u doodaysaa. An taclama, inay ogaadaan, annisaa'u, haweenkii, ana laysa lilaabaa'i, inaysan aabbayaasha ugu sugnaanin, min alamri, arrinkii iyo qasabka, shay-un, shayna inaysan ku lahayno. Gabadhu ninkay rabaanna ay siin karaan, ninkay rabaanna maahe. Odayaashu arrinkaasi waxba kuma laho, diidma meesha shaqo kuma leh. Hadday gabadhii odayaasha qasbaan oo qasab ku meheriyaan, gabadhaasa ikhtiyaar iska leh. Hadday ogolaataan oo aabbahaabaa ku guuriyey oo intaa la isfahmo ay gadaal ka ogolaatana, meherkii waa asaxmaya. Oo aabbihii on ogeyn hadduu gabadhii meheriyo, gabadhii ay gadaal ka ogolaato, meherkii waa asaxmaya. Hadday gabadhu tiraahdo anigu guurkaa ku jira mana yeelayo, meherkaa waa baaba'ay. Qasab wax la yidhaahdo ma jiro. Dad badan baa shareecada islaamku waxay u fahamsan yihiin inay wax un dirqinayso, waxba qasbayso. Bal gabadha u fiirsada caaqilada ah. Nabigay u timid, jaa'at fataatun, gabar baa u timid, ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tiri: yaa rasuula Allah, ina abii, aabbahay, zawajanii, wuu i guuriyey, ibna akhiihi, walaalkii wiiluu dhalay buu ii guuriyey. Yarfacu bii khasiisatahu, isagoo liidashadiisa inuu darajo iyo sharaf ku hela doonaya, macnaha ama ka cararaya liidasho, gabar buu diiday la yidhahda ka cararaya. Khasiisadu waxa weeye macnaha liidashada iyo hoosaynta iyo wax hooseeya. Fa jacala alamra, arrinkii, ilayhaa, iyadoo u yeelay. Aabbaha hadduu ku guuriye, gabaryahay, talada adaa gacanta ku hayo, haddaad ogolaatana guurka waa asaxmaya, haddaad diidana guurkaasi waxba kama jiro. Qaalad, marka gabadhii waxay tihi: fa innii anigu qad ajastu, waan baneeyey, maa sanaca abii. Bal hadalkeeda gabadha u fiirso, waxay leedahay waxa aan baneeyey. Fa innii qad ajastu maa sanaca abi, ay amartuhu wa aqrartuhu, waan ogolaaday oo waan u baneeyey waxa aabbahay uu sameeyey. Walaakinse aradtu, waxaan doonay, an taclama annisaa'u, haweenkii inay ogaadaan, ana laysa lilaabaa'i, aabbayaashii inuusan ugu sugnaanin, min alamri, arrinka qasbka ah ee gabadha la iska guurinayo, shay un shay inaysan ku lahayn, ee rido iyo raalli ahaansho iyo talasho iyo isweydiis ay wax guurku ku yimaadee. Qasab waan ku guuriyo kama hadli kartid ma aha macnaheedu. Marka waa inay guurku u yahay, ciwaanku waa maxay? Rida zawjayni, labada isguursanaysa inay raalli iska yihiin. Qodobka sagaalaadii waxa weeye ikhtiyaaru rajuli saalix, ikhtiyaar doorasho arrajuli saalixi, nin wanaagsan la doorto, wa in kaana faqiiran, faqiir ba ahaadee, inay gabadhu nin saalixoo wanaagsan ay dooran karto, hala ii guuriyo ay odhan karto, faqiir ba ha ahaadee. Rawa Albukhaariy can Sahl ibni Sacdi Saacidi radia allahu canhu anahu isagu qaala, waxa uu yidhi: mara rajulun, nin baa soo maray, calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala lirajulin cindahu, nin agtiisa fadhiya rasuulka, cindahu jaalisin fadhiya, wuxuu ku yidhi, macnaha rasuulka iyo nin fadhiya ayaa nin soo maray meeshii muslimiinta ka mid ah.
Mara rajulun baa soo maray calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala lirajulin cindahu, nin agtiisa fadhiy, faqaala lirajulin buu ku yidhi cindahu agtiisa jaalisin fadhiye, maa ra'yuka fi hada, ninkaa maxaad ka oran lahayd meesha hadda maraya? Faqaala wuxuu yidhi rajulun min ashraafi annaasi, dadka dadka ugu sharafta badanoo ugu wanaagsan weeye. Haadaa kaa wallaahi baan ku dhaartay, xariyun wuxuu mudan yahay in khataba haddii uu doono an yunkaxa in loo guuriyo, cid wax u diidaysa male. Wa in shafaca hadduu ergeeyo qofka erge iyo dad ugu tago ergeeyana, wuxuu yidhi wa in shafaca an yushafaca, waa laga shafeeca aqbalaya, waa laga erge aqbalaya. Nin wax la diida waa maha, nin dadka agtiisa sharaf iyo karaamo ku leh laga qiimeeyo. Qaala wuxuu yidhi fasakata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuu aamusay. Uma mara rajulu, nin baa soo maray aakharu ee kale, faqaala lahu wuxuu ku yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maa ra'yuka fi hada, kana ka warran bal ninkan meesha maraya. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allahi, rasuulka allah, haada kaa meesha maraya rajulu nin weeye min fuqaraa'i almuslimiina, dadka muslimiinta fuqaradooda iyo liitay hooseeya weeye. Haadaa kaasi xariyu wuxuu mudan yihi in khataba hadduu doono an laa yunkaxa, inaanba loo guurino, cid dhulka ka qaadaysa male, hadduu hadda naag doono cid naag siinaysa male. Wa in shafaca hadduu ergeeyana an laa yushfaca, cid ergadiisa aqbalaysa male. Marka waa nin hooseeyo faqiir iska aho, cid dadka ka dhex muuqdo aan karaamo iyo sharaf ku lahayn weeyo. Hadduu naag doonana naag lama siinayo, hadduu ergeeyana erge laga aqbali mayo. Wa in qaala hadduu yidhaahdo anlaa yusmaca, wa in qaala hadduu hadlana anlaa yusmaca liqowlihi, qowlkiisana lama dhegaysanayo. Wuxuu yidhi marka qowlkiisa lama dhegaysanayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi caawa qolka waxbaa ka qariban, haadaa khayrun min mil'i alardi, haadaa kaa ayaa khayrun ka khayr badan min mil'i alardi mithla haada, haadaa kaa ee aan haddii uu guur doonana aan loo guurinayn, hadduu ergeeyana aan erge laga aqbalayn, hadduu hadal dadka dhahana hadalkiisa aan la dhegaysanayn, ayaa khayrun ka khayr badan qofka keliya min mil'i alardi, arlada muggeedo, mithla haada kaas dadka agtiisa sharaf iyo muuqaal iyo hadalkiisa loo guurinayo, gabdhaha lala doonayo, hadduu hadlaa shafaacadiisa ergadiisa la aqbalayo, kan baa ka khayr badane ogow. Marka qofka wanaagsan ee ikhtiyaarka ee saalixa ee wanaagsan in la dooni karo oo gabadhu ay dhihi kartaa la ii guuriyo ruuxaas. Qodobka tobnaadi waxa weeye anlaa yakhluu alkhaatibu, anlaa yakhluu inuusan la khalwoon la gooni noqon alkhaatibu midka doonaya bimakhtuubatihi, gabadha uu doonayo ee makhtuubadiisa inuusan meel khalwa uusan la gelin, ilaa maca dii maxramin, maxrim iyo qof aan macnaha gabadha maxramkeedu inuu la jooga mooye. Maxramka waxaa la yidhahdaa gabadha dadka aan guursan karin, aabaheed iyo walaalaheed iyo abtiyaasheed iyo adeeradeed iyo ilaa inay maxram la joogto mooye. Waxyaabaha kale ee maanta dhacaya ee socda ee mugdiyadaas iyo duubaabuurta laysku waxaasoo dhan waa waxaa qarribay guurka qarriba weye, hadhow dambe gadaal layska nacay. Laa yakhlu yuusan la goonin noqonoo la khalwonin alkhaatibu kii gabadha doonaya bimakhtuubati, aadaabta hore guurka la iska doonaya wax ugu horreysa in lala yimaado wey. Bimakhtuubatihi waa yar tahay nintuu guri soo doono islaantii sodohdii oo fadhida gabadhii guriga joogo, waxaan u imid gabadhii inaan la sheekaysto, halkaas inta shaahiisa loo dhigay gabadha uu waraysto oo la sheekaysto, reerina gurigooda iyo meel danahooda kale iska qabsanaya, hadhow dantiisa markuu dhamaystana iska tegaya. Waa naadir weeye. Guurka sharciga shukaansigiisa la sheegaya waa sidaa wey. Hooyaduna ay raalli ka noqoto gabadheeda la dhuudhuuman lahaydo oo gurigii ninkii ugu imaan lahay gabadhkii la sheekaysan lahaa gurigii oo dhan ay kala cararayso, gabadhana qanaaca aysan ku qabin, isleedahay hooyo aabbo raalli kaaga noqon mayaan, hadhowna dhibaato badan ay u timaado gabadhii meelaha hadda lala tago oo hadhow been ay u sheegtay tiraahdo masaajidkaan jiray, halkaasaan jiray, xaggaan ku maqnaa. Waxaasoo dhan waalidku sabab u keenaa. Marka in waalidku laftigiisa taxamul uu u yeelan karo qofka ay gabadhu la hadlayso oo la sheekaysanayso inay karaamayso, guriga keento, sodohdii uu barto, aabbihii barto, qof markaa lo gabadhii loo dhihi karo qofkaani qof dhaqan iyo akhlaaq iyo diinka wanaagsan ka socota weeye. Hoyo haddaad isku dhacdaan raalli ka noqotaan iskuursada idinku, markaa raalli baan idinkaga nahay. Haddii dhaqan xumo waalidka ay ku arkaan oo ama wax magaalada kaga og yihiinna way kaga khibrad badan yihiin, hadday tale iyo waana ka siiyaan. Weliga waxaa weli looga dhigay oo gacantaba walaayada loogu geliyey gabadha maslaxadeeda inuu ka taliyo, in la yidhaahdo aabbu qofkaasi salaadahan la tukadaa, magaaladan kaga warqabaa, waa nin akhyaar ah, waa nin wanaagsan, Wixii ay ka og tahay waalidkeed ay weydiiso. Laakiin wax laysla dhuumanayo, gabadhii ninkii ka qarin, cidday la sheekaysanayso waalidka way ka qarinaysaa, waalidkama warqabo. Caawo dhan taleefon bay ku jirtaa, maanta dhan bay sheekaysanaysaa. Hadhow waxaad arkaysaa marka waxyaabo sharciga ka baxsan oo akhbaa inay dhacayaan. Laa yakhlu, yuu la gooni noqon, alkhaatibu, midka wax doonaya, bimakhtuubatihi, miduu doonaya, ilaa maca dii maxramin, maxram inuu la jooga mooye. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo aroray can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: laa yakhluwanna, yuusan la gooni noqon, rajulu nin biimra'atin, haweeney, ilaa maca dii maxramin, maxram inuu la jooga mooye. Maxramkuna waa dadka aan guursan karin gabadha. Qodobka 11aad waxaa weeye wadcu lyaddi, marka uu meherkii dhaco oo guurka uu dhaco, wadcu lyaddi, gacantii inuu ka saaro, calaa naasiyati zawjati, gabadha foodeedaas hore ee timaha intuu gacanta kaga qabto, bacda alcaqdi, meherka ka bacdi, waadducaa iyo duco, bilbarakati, inuu barako ugu duceeyo. Xadiiskaad ku fahmaysaan, halkaa fooduu qabanaya, markaasuu markuu caqdiga u dhacay kabacdi oo la isu imaanayo, markaasuu ducaynaya baraka iyo khayr. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Cabdullahi bni Camr ibni Caas radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: idaa tazawaja axadukum, midkiin marka uu guursanayo, imra'atan, haweeney, ow ishtaraa khaadiman, ama khaadim iyo mid adeega uu soo gadanayo oo dadka addoommada weeye, falyaqul, ha yidhahdo, gaarigaa la mid ah hadde, falyaqul, ha yidhahdo ducadaani: Allaahuma, Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, khayrkeedaan ku weydiisanaya, wa khayra maa jabaltahaa, iyo khayrka waxaad ku abuurtay gabadhaasu dabeecadaheeda aan ku weydiisanaya, maa jabaltahaa calayh, wa acuudu, waxaan kaa magangeli, bika, adiga, min sharihaa, sharteeda, wa min shari maa jabaltahaa calayhi, waxaad ku abuurtay oo sharna waan kaa magangeli. Waida ishtaraa baciira, neef hadduu soo gatana, falya'khud bidarwati sanaamihi, kurskiisa fooda hore ha qabto, walyaqul, ha yidhaahdo, mithla dalika, sidaas oo kale. Gaarigana markaad soo gadato foodi baad akhrinaysa, ducadaas akhrinaysaa, ilaa waa bir weeye, kartidaada iyo garaashaad kusoo samaysay iyo waa zero mileage iyo kuma socdo. Marka waa inaad ducada ka akhrisato. Gabadhuna waa kadalika, markuu guursanayo fooda intuu qabto oo ducada akhrinaya. Marka allahuma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa min shari ma jabaltaha calayhi. Waid ishtaraa baciira, neef hadduu soo gadanaya, falyaأkhud bidirwati sanaami walyaqul mithla dalika, ha yidhahdo. Wa fii riwaayati liabi Daawuud: uma liya'khud binaasiyatiha, ha qabta foodeeda, waliyadcuu, ha ugu duceeyo, bilbarakati, barako, fi lmar'ati, haweenkii, walkhaadimi, kii khaadimkaa uu soo gatayba. Marka haddii gabar ay tahay uu guursanaya iyo haddii khaadim uu tahay mid adeega ah oo addoommadii lasoo gadanaya, marka ay ahayd xilligaa hadda ma jirtee, labadaba ha ugu duceeyo. Qodobka 12aad waxa weye istixbaabu lwaliima, in marka weliimo arooskii la samaysta oo wax la cuno ah in la samaysto inay bannaan tahay, sunno ay tahay. Fa fi saxiixayn waxaa soo arooray can Anas ibni Malik radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf buu arkay, athara sufratin, athara ay ka muuqatay raad, sufratin, tiib iyo barafuun raadkiisa uu ka muuqdo. Faqaala, wuxuu yidhi: ma haada, Cabdiraxmaan ibni Cawfow, waa maxay waxaani? Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inii anigu tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, calaa wasni nawaatin, timir lafteeda wax la ego, min dahabin, dahab ah, oo meher baan ku mehersaday, timir wax la eg lafteedo wasni iyo qiimo la eg dahabka. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku u duceeye: fabaaraka Allahu laka, Allah kuu barakeeyo, owlim, weliime oo cunto samee, walow bishaatin, neefba aad qashide. Marka in weliime iyo xoogaa wax la sameey inay sunno tahay ee bannaan tahay. Fa fi saxiixayn waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu kaana yaquulu, wuxuu yidhi: sharu dacaami, طacaam waxaa ugu shar badan, tacaamu lwaliimati, tacaamka weliimada aroosyadii waxaa la sameeyo, yudcaa laha, waxaa loo yeerayaa, alagniyaau, dadka hodanka ah ee deregsan, wayutraku, waxaa laga tegayaa, alfuqaraau, dadkii fuqarada ahaa. Dhacaankaasaa ugu shar badan. Waman taraka adacwata, qofkii dacwada ka taga iyo baryada, faqad casa Allahu warasuulahu. Waman taraka, qofkii ka taga, addacwata, yeermadii aroos iyo weliima la qabaayo marka lagugu yeero qofkii diida, faqad casa Allaha, wuxuu caasiyey Alleh iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Ilaa wax macaasi arooska uu leeyahay inaad oga tagta mooye, oo aad qadada iyo waxa lagu samaynayo meelaha iyo waxyaaba macaasi ay ka jiraan unbaad ku diidi kartaa. Laakiin arrin haddii lagu yidhaahdo guur baa jira, aroos baa jira, weliimadiisa ka soo qaybgal, waajib weeye inaad tagtid, ilaa wax shareecada khilaafsan inaad ku aragtid mooye, ama meesha ay ka dhacayaan, markaad waad diidi kartaa, waa ka bixi kartaa, ama duruufo kale ku haystaanoo markaas qofkii aad oga cudur daarato. Laakiin meesha la gaarsiiye waman taraka dacwata, dacwada iyo yeeritaanka loogu yeeraya weliimadii qofkii diida, faqad casa Allaha, wuxuu caasiyey Alleh iyo rasuulahu, rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam. Qodobka 13aad ee noogu dambeeya, an yusallii bizawjati, inuu la tukado zawjadiisii, ragcatayni, laba ragcadood, awala maa yadkhulu biha, marka ugu horreyso gurigii uu soo galaba.
Laba ragcadood in la tukado, foodii buu qabanaya, kadibna laba ragcadoodaa la tukanaya. Rawaa Ibnu Abi Shayba bisanadin laa ba'sa bih can Abi Saciid mawla Abi Usayd annahu qaala, wuxuu yidhi: Tasawajtu, waan guursaday, wa ana mamluukun, anoo addoon oo lileeyahay, fadacawtu nafara min asxaabi nabiy sala Allahu alayh wasalam. Ninkaas mawla Ibni Abi Usayd baa wuxuu leeyahay: Tazawajtu wa ana mamluukun, anoo addoon oo laleeyahay baan guursaday buu yidhi. Wuxuu yidhi: Fadacawtu nafara min asxaabi nabiy sala Allahu alay wasalam, dad saxaabadii ka mid ahan casuumay oo u yeedhay. Minhum waxaa ka mid ahaa Abu Mascuudin saxaabiga ah, wa Abu Dharrin wa Xudayfa. Yucallimunanii, waxay i barayeen qaabkii macnaha aadaabti ahaydo qofkii uu samaynayo. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: Idaa dakhala calayka ahluka, marka aad idaa dakhala calayka ahluka, ahlkaaga markay kuu soo galaan, fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko, uma salli Illaaha, Alla weydiiso, min khayri maa dakhala calayka, min khayri khayrka maa dakhala waxa calayka dushaada kuusoo galay, uma tacawud, ka magangal, bihi Alla, min sharihi, shartiis, uma sha'nuka, xaaladaada marka, wa sha'nu ahlika, iyo xaaladda gurigaaga. Marka dee aroos baa habeenkaas ka dhalanayo, khalaas, marka wixii halkaa ka dambeeya aadaabtii. Laakiin marka ugu horeysa ducadii aynu soo marnay baa la tusayaayo, foodi qabo, inii allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha, ducadii akhriso, laba ragcadoodna tukada. Caanaa ku jiro la siinayo. Aadaab zifaafka kitaabka Albani uu leeyahay aad buu u fiican yahay, aad oga hadlaya. Marka in hadda ahamiyadda ugu weyn waxa weeye waxyaabaha guurka uu ku horumarayo in shuruucda aadaabtaasi la maro, waxyaabaha sharcigu uu noo tilmaamay. Casharkaa naga gogo'ay. Insha Allahu tacala waxaa Ilahi subxaana wa tacala ka rajaynaynaa inuu gabdhaha muslimaadka guurkooda guur ay ku baraareysaan oo ku raaxaysaan oo ku wanaagsan inuu Alla oga dhigo. Ragga muslimaadkana Ilahi subxaana wa tacaala ayaguna sidaas oo kale inuu Alla subxaana wa tacaala burburka qoyska iyo dhibaatada Alla subxaana wa tacaala uu naga qabto, uu naga ilaaliyo. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waqtigaan ugu dheeraaday, marka intaas.